Saddex aqal bay haweenku leeyihiin. Aqalka koowaad waa aqalka aabbaheed iyo hooyadeed, aqalka labaadna waa aqalka ninkeeda, aqalka saddexaadna waa qabrigeeda. Saddexdaa aqal bay haweenku leeyihiin. Afar aqal, afar aqal afraad haweenku male ay u baxaan male haba yaraatee. Haweenkeenna suuqa jooga sax maaha. Raggu inay suuqa joogaan weeyaan. Raggu suuqa waa inay ka adeegaan. Hooyada iyo inantu waa inay aqallada fadhiyaan. Maxaa yeelay haweenku way jilicsan yihiin. In dibadda iyaka loo oggolaado maahina, waa in la ilaaliyo, aqalka lagu ilaaliyo oo aqalka lagu dhex xanaaneeyo. Oo adeegga dibadda ragga ayaa iska leh, haweenku adeegga aqalka dhexdiisay leeyihiin iyaku. Mas-uuliyaddu waa mid bannaanka iyo mid aqalka dhexdiisa. Ta bannaanka ragga ayaa iska leh, kasbiga raggaa laga rabaa, aqalka ijaarkiisa raggaa laga rabaa, dharka haweeneedu xidhanaysa ragga ayaa laga rabaa, masaariifta reerka ragga ayaa laga rabaa. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: shili faranka dirhamka aad miskiin aad siinaysid iyo dirhamka maaragtaanay addoon aad ku xoraysay iyo dirhamka maaragtaanay Ilaahay diinkiisa aad ku bixisay iyo dirhamka maaragtaanay reerkaaga aad ku nafaqaynayso, dirhamka reerkaaga aad ku nafaqaynaysa ajar badan oo ajar weyn Ilahay agtiisa buu rasuulku yidhi. Waa fadaa'il nabigaa noo sheegay sal alla alay slam.